Nin walowba riximkaaga xidhiidhi, oo qofka riximkiisa gooyana cuquubo adag baa ku dhacaysa isagoo nool, aakhiraba intaan la gaarin. Qofkii jecel cimrigiisa in loo dheereeyo, Ilaahay cimri dheer oo cibaado leh oo sharaf leh oo ciso leh oo taran leh Allah inuu siiyo jecel, risiqana Ilaahay inuu u waasiciyo. Risiqu wax la cuno keliya maaha, cilmigaa ka mida, caqligaa ka mida, awlaaddaa ka mida, ehelkaa ka mida, diinta iyo sharafta iyo nolosha iyo maalkaa ka mida, inuu u ballaadhiyo oo u waasiciyo qofkii jecel. Geeri xun iyo Khaatumo xunna inuu Ilaahay ka badbaadiyo qofkii jeceloo ku farxayaa, laba qodob ha sameeyo. Ilaahayna ha ka cabsado, cabsida Ilaahay qalbigiisa ha ku weynaato, qaraabadiisana ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhti adag baynu ku jirnaa, waa la soo noqday. Nin walowba riximkaaga hoos u eg. Waa la soo gurya noqday, duruufta jirtay cidna looga sheekayn maayo. Nin walowba riximkaaga xidhiidhi oo riximkaaga iyo qaraabadaada hagaaji. Adduunyadana khayr baad ku noolaan, aakhirana khayr baad ku noolaanaysaa.